Milay ee bulshadii cidna dhex milmeyna la soor aan ahayn, soor gaara laga dhigay, ninku dhawaan baad soo degtay laleeyahay. Dad u hadlo ha helaan, waa kow. Dowladda federaalku qorshaha ay soo diyaarisa dad og oo nala oo deegaanka la socodsiiyo oo isaguna ka jawaabi karana waa inaan helnaa, waa laba. Waa inaan helnaa media, social media oo activity sax ah oo lagu hagaago oo wixii dhibaato ee dhacaysan ummadda u qaybiyo oo aan ahayn hadda saacadda la joogo. Waxaa dhici karta haddaan adig kula soo xidhano magacayga tooska ah ambabaan sheegi lahaa amba lay gartaba inaa aniga layga daba iman karo. Haddana ciidan wax u dhimay ma jirto, waa hawsha i haysata waxaan ka hadlay.
Waa run.
Bartilmaameed haddii laga dhigayo, maxaa inaga maqan oo kolkaa doodoonayna? Annakaa wax kala doonayno.
Annaga haa.
Annakaa wax kala doonayno, wax cid inaga haysata maba jirtaba saacadan ayaan aaminsanahay aniga.
Dee haa, haddii adigii kii ku matalay kuu damqanaynin, maxaa adiga kaa maqan? Dee dad baa kuu fadhiya baa lagugu aamusiinaya. Fariin haddaad doonaysid, ciddaada ha kuu soo gudbisaa lagu leeyahay. Ciddiina adigoo lagu xasuuqay, xitaa xasuuqaaga inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun, tacsi baa la isku soo diraa, xitaa muuna soo dirin. Waa 2021-kii.
Wakaa marka waxaa noqonay
Ilaa imika markaad saameyn guul gaadhidna waxaa lagu leeyahay adigaa ka dhashay, adigaa dareerkaasi adaa kasoo jeeday, orodoo naga soo qanciyo. Isagaa lasoo diraya, heshiis beenaad isaaba lagu soo galaya oo shacabka lagu qancinayo. Dadkii maad aragtay beledkooga iyo beydkooga soo qabsan la xoola dhaqatadu markay isdifaacdana waxaa la leeyahay adigaa ka dhashay, orodoo naga soo qanci.
Wakaa waxaan kuu sheegay xabadda aan kuu sheegay, Aadan Faarax shantaa sano ee la xasuuqayo beesha uu ka soo jeedo kamuu hadal maalin qura media.
Marka Waa run.
Maalintii Soomaalinimada Soomaali ma lihin amboleto Soomaalinimada hala oo Xasan Sheekh Maxamuud lihin Soomaali galbeed oo la guumaystaa naga jirta uu yidhi. Maalinkii waxa la yidhi Ibraahim Aadan Ibraahim oo u jawaab baa layidhi. Wax naga maqan ma jiro, walaalahayaga Ethoobiyan wax la qaybsanaa buu yidhi. War maxaan Etoobiyanimada aan sheegaya ninkan ugu jawaab aad leedahay maxay tahay? Gurigii aan dhistay ayaan maanta ka barakacsanahay. Caalamka ma jirto waddan aan Israa'iil ahayn oo dad dhismihii oo dhismay cid kale la geliyo ma jirto. Itoobiyana way ka hirgasho, gurigii aan dhistay baa maanta iyo cid kale gashay, ma sidan baan Etoobiyaan ku ahay ma odhan. Afkiisa uun iskama haysano. Xasuuqii Garmaluhu iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed loo samaynayaba uu eegayo une abiyo sidaadi u hadalo iska celi ninka ma odhanine, anaa matalayo Soomaalida Etoobiya uu shafka garaacda.
Goormuna matala? Annaga annagii baaba nala dilayaa.
Marka xasuuqii kugu socday isagoona ka hadal inuu wadan kala iyo laba wadanoo haya inuu arrinkooda ka hadlo, adiku matalo uu nin xaqiisu u dhamaystiran yahay iska dhigababa xaaraana.
Waa run.
Walaalay, noocaas nin la haysta nin kaamirde nin la haystaba annaga meel loo joogo horta xabadda waa inaan isla qaadanaa.
Waa run.
Dhibka deegaanka Soomaalida ka jirtina dhibna waa dhib Soomaali oo ay naga siman tahay, dhibna waa dhib gaar ahaan gobolka City haysato. Ta gobolka City haysato, gobolka City ahaan bay u afxidhan tahay.
Waa run.
Cid yar oo gaara baanan u afxidhannahay.
Waa run.
Maalinta la hela bulsho soo jeeda oo ciddaa gaarka war waxba niima faroorxin ninka odhan karta, maalinta la hela baan aaminsanahay in gobolladeeniina amba nabad amba colaad mid oo aan uga helayn.
Been maa.
Marka waa inaan abaabulka aan kalayn uu noqdaa qadiyad dadka doodaya oo cidna taarget garaysanayn, waa inaan helnaa, walaalay.
Insha Allah, Ilaahay baan ka rajaynaynaa sida khayr kale.
Ummadana Ilaahay ha noo bedelo.
Aamiin.
Malaha siyaasadda waxaan waktigeeda aan joogno waxaan ku barbaarnay baan u malaynayaa siyaasad quuta daruuri loo bedelay.
Waa run.
Oo noomaba muuqato oo shalay dhulka lagaa qaatay. Itoobiyaanku maanta magaalada Erar qayb baa iskaga baxda unbaa ahayd.
Shalay Adisaaba agagaarkayga ah shaqooyin waaweyn laga soo siiyey. Goobtii iyo gurigii ay iskeed kula socotay iyo beertiisiina isagoo magaciisii iyo wixiisii oo xaafad kale u ilaalinaysa unbuu iskaga soo laabmay.
Been maa.
Dadka maanta qoloji ku gaajaysan ee daranyada ay ku dishayna beertiisii iyo magaciisiibaa cid kale lagu wareejiyo. Maanta haddii Oromiya ha qaabisha la yidhaah, meelay dejisaba uma hayso.
Waa run. Ilaahay baan sida khayr kale ka rajaynayna. Ugu dambeyn iyo gabagaba, maxaad fariin diraysaa ama baaq u diranaysaa dowladdaada?
Markaa waxaan fariin dirayaa dowladda federaalka waa inay dhexdhexaad noqoto, waa kow. Annagu dowladda deegaanka Soomaalidana kaalinta ay ku jirto horta waa inay ka xoojisaa, waana inaynan mateli karin cidda yara ee miidiyaga ka ammaanayso cidda gaarka ah. Annaga laakiin gobolka Siti ahaan waanan ko dhibaatadana haysato ee maanta Etoobiya ay nagu hayso, weli cid bini aadama lagu sameeyey ma jirta. Amba sidaasi ha ka bedesho, amba halgan ha ka doorbidno. Waa halgankaasoo kow wejigeenu dan kaliya isku raaco, war amba han dhimano amba ha noolaano.
Been maa, labadaa mid wax nooga dhexaysa ma laha.
Labadaasi mid nooga dhexaysa inay jirin ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Sitina dhammaan. Ha yeeshe dhalinyaradiisa wakti walaba dad baa taliya. Maanta dhalinyarada gobolka City iyo aqoonyahanka gobolka City hays abaabulo, ha samaysto dallad uu ku midaysan yahay oo tabashadiisa uu dowlad iyo dadkiisaba ugu tegi karo. Dadka barakacayaasha goob kastay joogaanna, walaalahay, war ha laga hayaan leeyahay. Anugu daranyay ku sugan yihiin, dhaxan iyo ceeb baa dishay, gaajaa u dheer, macaluul baa u dheer, waxa kaloo u dheer xanuuno aan la soo koobi karin. Iyaga qudhadoodu waxay ku jiraan afduubkan kuu sheegay. Haddii aan barakac baan ahay aan idhaahdo, war maanta waxaa mahaye, bal waa maxaad gelinaysa magaalada horta, filimkaa uu dhamaaday, war ordo xaggaa ku meermeer, bal waa waxaad cadaysa cundhufu kusoo gubtay baa laygu odhay. Marka in siyaarada indhaha caalamka in laga jeediyo la doonayo, wax wax loo qabta la doonayo, kolkay dhammaatay cajaladaasi waa la iloobay. Wax aayad ah iyo wax cid ah iyo wax ceel oo qodan dadkaasi ma jiro.
Insha Allah, Ilaahay baa soo gaadhay.
Insha Allahu tacaala dadaalka halkaa kasii wada ayaan odhan lahaa. Ilaahay hanigu garab galo. Waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa bulsho sidan ka wanaagsan Ilaahayna una dhex joojiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, adigana waan ku salaamaya, walaasha qaan.
Waa kaa qaaday. Aad buu mahadsan yahay. Dadku maad aragteen dhibaatada taabanaysa oo maad aragteen dadka qaar maad waxay iska iloobayaan dhibaatadii ku dhacday iyo waxyaalihii aan soo dhaafnay. Markaad bulsho ka socotid, bulsho Ilaahay kaa dhaliyay, lama egoon danahaaga gaarka. Waa gabadh kotona waxa aadanoo boqola dhaafisay. Markaan sidaa leeyahay, had iyo jeer waan idhahdaa kelmadda. Waxaan sidaa u leeyahay, Aadan Faarax markay dhibaata timaado, marka dhul la dooni, markana dadkii uu kasoo jeeday ama uu matalayay ee Soomaali baa loo soo diri. Adigaa maadaamood kasoo jeedid, maadaamood sidan aad tiid, orodoo dadkaa soo qanci baa la odhan. Waa siyaasad. Laakiin markay kaa gasho ee bulshadaadii la dilay ee lasoo barakiciyey, awowyaasheen, aabbayaasheenii hore dhulka maanta nagala qaatay, never ever taariikh may gelin. Maanta taariikh madow ayaa noo qorantay, taariikh madow ayaa annaga noo qorantay. Waxay noogu qorantay annaga awowyaasheen waxay ku dhinteen halgan bay ku wada dhinteen. Waxay ugu dhinteen jiilka dambe imanaya sida iyadoo kale ha ka rooraan dulmiga iyo tacadiga. Adigana maanta waxaa lagu leeyahay, hoo dhiishaada dhaami, afkaaga hayso, halkaa fadhiiso. Carabtu waxay tiraahdaa, idaa akalat ilbatni tastaxi nisaa. Hadduu caloosha wax cuno, carabkaa xishooda. Maanta dadka noo fadhiyana matalaya oo dhan baa wada sida. Muxuu ka fikirayaa? Bulshada la xasuuqay dhibaatadeedu ma taabanayso. Nin kasta wuxuu leeyahay, intaa kursiga aan fadhiyo uga faa'iidee dadkiina iyo jufadiina.
Waa taatana dishay maseerka ummadeed ee annagu maad aragteen ee aan la matelayo ee dadkaa idin lagu soo barakiciyey, ee maad aragteen ee dadku u wada xidheen dhexda, ee kii ganacsataa iyo kii maad aragteenay qurba joog iyo qolqol joogba laga wada qaado wixii maad aragteenay dadka lagu difaaci lahaa, ee loo saro joogsaday xoolo dhaqatada in maad aragteen baahideeda la tiro oo beedkeyga iyo beledkeyga ay ku noqoto markay isdifaacaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhul badan baa lasoo ceshay baa leeyihi. Waayibaa inta maad aragteen lasoo ceshana dib loogu noqonaya, isagaa lasoo diraya, wuxuu leeyahay haddaan hagaajinayna, haddaan dhammaynayna. Markii Garbaciise la xasuuqi doonana ay uga harsan tahay dadkii Garbaciise kasoo barakacay, maanta way nool yihiin, qaarkood may dhimin. Ee lasoo diray fariin ay soo direen ay yidhaahdeen Sabtida xasuuq baa dhacaya baa laleeyahay, waan godoonsanaheena badbaadiye. Halkaa laguma bixin, waa been, maadaama dowlad waxaa jooga kambigiiba yaa dowladda federaalka kambigii ku dhex jira, wax loo odhan karaa ma jirto. Marka haddii Eebba idmo, dadka maanta sidaa ku yidhi dee maanta adduunyo weeyaan, laakiin aakhiraa la isla xisaabtama. Aakhiraba adduunyadu waa in yar oo nin kastiba uu dhiman, anna waan dhiman. Anigu mar kastiba kama cabsoonayo dhimasho inaan halkaas soo fadhiistoon ka hadlo xaqiiqooyinka jira. Waxa anay damqayaa waa bulshada ku nool gobolka City ee dhulkoogii lagu soo socdo un in lasii socdo layska iloobay. Guul baan gaadhno, waan saroo joogsano, waxaan idhi berri baa magaalooyinkii la galaya. Markii Cundufo layidhi baa layidhi joogsada, waxaan niisoo weydiinaynaa dowladda federaalka inaad guryihiinii gashiin. Waa gurigii aad dhisatay waxa lagaaga soo amar qaadaya ama lagaaga soo fasax qaadaya Aadan Faarax. Aadan Faarax wuxuu yidhi ma geli kartaan, halka aad joogtaan jooga. Marka annaga yacni markaan ka hadlayo ka Soomaali ahaan, maanta Itoobiya meel weyn baan ka joognaa baan leenahay, laakiin qawda maqasho waxbana u qaban weya. Ilaa iminka dadkayga waxa lagu xasuuqay waa qawda maqasho, waxbaa u qaban. Waxaa ku dhex jooga dowladdii dhexaa ni dhex joogta aamusa, iyagana waxaa laga leeyahay gala. Marka maxaa nin garab haystiya nin garab la-aanu ninkii dilay qaylo male baa hore loo yidhi. Imikana waxaa nagala maamulaa markaan gobolka City leenahay federaalka, nin uu isagu amratuu soo dhigtay oo maad aragteen gobolka uga dhigay madax, oo maad aragteen uu leeyahay adigoo amarka qaado fadhi. 2 sano ka hor guddoomiyaha iminka gobolka City wuxuu yidhi uu madaxweynaha ku cabanayay waqti xaadirkii uu joogay galbeedku ka ahaa maad aragteen hogaanka nabadgelyada, xaqiiqooyin badan buu sheegay, laakiin maanta ma sheegi karo. Waxaan islahayn maalinkii xilka loo dhiibayay kii shalay sidaa u hadlay ka xildhibaan ahaan, waa uu yeelaa videogaasi, meel wax laga tirtiri karayni, waa social media. Berriba waa soo dhigaynaa videoga uu ku hadlayay, uu kaga hadlayay maad aragtay waaqaca jira iyo xaqiiqooyinka uu dul istaagayay. Maanta markuu guddoomiye noqdayna ma hadli karo oo amar waxaa laga soo siinayaa federaalka. Iskadaa heer deegaan, maxay tahay? Waa marka xaqiiqada la taabanayo. Marka waxaan leenahay insha Allahu bulshada gobolka City iyo Soomaali oo dhan waxaan rabnaa dhibaatooyinka annagana saameynaysa sida xaqa ah in noogula maad aragteen noogula hagar baxo. Ilaa iminka hagar bixid ma jirto, been iyo minawaal weeyaan waxa socota. Had iyo jeer maad aragteen waxa nagu maanoolinaya, waa nagula celinaya, been baa layska soo hordiraya, erga beenaa lasoo diraya. Iminka waxaan taataabanay degmooyinkaan taataabanay oo biyo la-aan baa jirta, maxay la-aan baa jirta, kasaan baa jirtaba, waxbay u qabanayaan gobolka oo inay wax qabteen bay istusayaan oo social media ay soo dhigayaan, laakiin weli looma hagar bixin dadkayaga. Dadkayaga ha loo hagar baxo. Waan sheegnay oo waxaan nidhi wax magacaabisana ma jirto. Dadku sideeda intuu ugu shaqeeyo bulshada maad aragteenay ha uga soo baxo responsibilitygu Ilaahay saaray, because annaga maaha mas-uuliyad markaad qaadaysid way iska eed badan tahay, laakiin inaad sideeda isku xilqaamtid oo maad aragteenay isku xil saartidood uga soo baxdid bay fiican tahay. Mas-uul kaste waxaan halkaa uga dardaaraya inuu maad aragteen intuu joogo shacabka u adeego, sideeda ugu adeego dadkan. Maad aragtay Xasan Reebana waxaan kula dardaarmayna, Xasan Reebe ilaa iminka ismuusixin, ilaa iminka tiis way soo socotaa.
Xasan Reebe dadka maad aragteena bulshadu ilaa imika waa kaa kasoo cabaadaysa. Wuxuu waa masiibooyinka kahortaga heer deegaan oo gobolka matalaya. 30 sannadood buu meesha haystaa. Maxaa dad kale kala yaabaysiinba? Xasan Reeba xafiiska heer 30 sano haysta, 30 sano haysta, iska daa wax kale oo meesha maad aragteena uu ku ruqaamay. Ha laga qaadaa leenahay, dhalinyar fiicanna ha la geey meeshaasna. Weli lama taaban meeshaas, laakiin waan taabanayna, xaqiiqooyin badanna waan soo bixin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyaana leeyahay. Berri waqtigan insha Allahu ayaan isku iman doonaa. Jimca mubaarak baan leeyahay. Waqtigan iyo waqti lamida intaan kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.